Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Togdheer oo horkacayo Gudoomiye Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, taliyaha qaybta booliiska, xeer ilaalinta gobolka, cuqaasha iyo waxgaradka Togdheer. Kulankan oo gudoomiyaha maxkamadda sare ay ku wehelinayeen xubno ka mida guddiga cadaaladda ayaa lagu gorfaynayay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhaxayn karta bahda cadaaladda iyo cuqaasha iyo doorka ay cuqaashu ku leeyihiin u dhaganuglaanta go'aamada maxkamadaha iyo fulinta dacwadaha dhammaaday. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa tilmaamay doorka ay caaqiladu ku leeyihiin adkeynta nabadgelyada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan.
Waxaan runtii doonayaa inaynu macluumaadka faraha badan ee aan isla kaashanno ee danjirnimada ah, waayo danjiro qaran baa tihiin dhammaantiin. Waxaynu u heegan ugu jirtaan amniga iyo xasiloonida ummadda gobolka Togdheer. Madax dhaqameed ku takhallusay runtii solutionka.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa isaguna caaqilada u soo jeediyey dardaaran iyo ugu tusaaleyn ku taxalluqa hirgelinta fulinta go'aamada maxkamadaha.
Waxaanu ku codsanaynaa labadaa xukun baa laga soo kala baxaa maxkamadaha, mid ciqaaba oo dhaqan galay oo dhammaaday iyo mid madaniya, labadaba inaad taageertaan. Ka ciqaabta waxaa lagala taageeraya booliska fulinaya, waxaa lagu taageerayaa ciddii dhibanayd ee weliidamka ahayd ama xaqa dee yeelatay in loo process gareeyo sidii qofkii saasta lagu xukumay loogu fulin lahaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu isla maanta kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsoorayaasha maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo shaqaale hoosaadka maxkamadaha. Kulankaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha xilligani horyaalla maxkamadaha iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa dhagaysiga dacwadaha. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland oo ka hadlayay kulankani ayaa tilmaamay in guddiga cadaaladdu la xisaabtan la samayn doonto garsoorayaasha gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba gobolada dalka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.